Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo daafaha caalamka ka joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Xanuunada. Aniguna waa saxafiyad Doctor Baaji Cabdulaahi Salaad. Toddobaadkan barnaamijka Xogta Xanuunada waxaynu kusoo qaadan doonaa cudurka gaaska. Cudurka gaaska waa xanuun waayihii dambe kusoo badanayay bulshada qeybaheeda kala duwan. Gaasku waa caabuq ku yimaada dahaarka xuubka caloosha ama mindhiciryaraha, kaa uu ka difaaca in dhacaamada dheefshiidku ay waxyeeleeyaan. Haddaba waa maxay waxyaabaha sababa cudurka gaaska? Cudurka gaaska waxaa sababa waxyaabo aada u fara badan. Kow, kuwa waqti yar sababa iyo kuwa waqti dheer sababa. Kuwa waqti yar sababa waxaa kamid ah daawooyinka la yiraahdo NSAID-ka, sida asbrinka, diclofenac-ka iyo ibuprofen-ka, alkoholka iyo daawooyinka loo isticmaalo naqaska, iyo kuwa waqtiga dheer loo isticmaalo. Sidoo kale waxaa jiro bakteeriyada loo yaqaano H. pylori bacteria. Bakteeriyadana waxaa lagu kala qaadaa gacmaha aan si fiican loo dhaqan cunada kahor iyo cuntada kadib, cuntada aanan si fiican loo karkarin. Sidoo kale bakteeriyada H. pylori-ga waxay ku samaysantaa dahaarka caloosha. Bakteeriyadan waxay kaga duwan tahay kuwa kale, tana waxay ku noolaan kartaa aashitada ama acidka caloosha. Sidoo kale waxay samaysataa xub ama dahaar ay ku noolaato, waxayna sii daysaa sun la yiraahdo ammonia, jirkana u daran, waxayna sababtaa dhaawac ay ku sababtaa jirka ama caloosha. Haddaba waa maxay calaamadaha lagu arki karo qofka qaba cudurka gaaska? Qofka qaba cudurka gaaska waxaa lagu arki karaa matag iyo labolabo. Mararka qaar waxaa lagu arki karaa mataga inay soo raacdo dhiig, saxarada oo madow noqdo, dibiryo dhanka caloosha ah. Qofka inta badan wuxuu dareemaa laabjeex ama laabhur qaybta sare ee bogga. Qofkan wuxuu dareemaa boghur inta badan. Haddaba yaa khatar ugu jiro cudurka gaaska? Cudurka gaaska waxaa khatar ugu jiro dadka inta badan isticmaala daawooyinka asbrinka iyo diclofenac-ka iyo ibuprofen-ka. Dadka isticmaalo waxaa khatar ugu jiro dadka waaweyn iyo caruurta yaryar. Waxaa khatar ugu jiro dadka inta badan isticmaala maandooriyada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa khatar ugu jira dadka inta badan isticmaala ama cuna cunada dufanka ay ku badan tahay. Haddaba sidee looga hortagi karaa cudurka gaaska? Fadlan jooji isticmaalka basbaaska, gaar ahaan markii aad baahan tahay. Ka fogow isticmaalka kofeyga ama iska yarey. Iska yarey daawooyinka sida asbariinka, diclofenac-ka iyo ibuprofen-ka. Fadlan iska yarey fikirka badan, stresska iyo buuqa. Fadlan haddii aad tahay qof qaba cudurka gaaska, gebi ahaanba jooji isticmaalka waxyaabaha gaaska kugu kicinayo dhan, sida canjeerada ama laxooxda, digirta, basasha, gaar ahaan markii aad baahan tahay. Iska yarey cabitaanada aashitada ah, ama haddii aad dhibsanayso gebi ahaanba jooji. Fadlan jooji isticmaalka maandooriyada qeybaheeda kala duwan. Haddaba waa maxay dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii aan la daaweyn qofka qaba cudurka gaaska? Dhibaatooyinka ka dhalan kara waxaa ka mid ah stomach ulcer qofka in lagu arko, taa oo micnaheedu ay tahay caloosha in ay boog samaysanto ama nabar. Qofka markuu wax cuno kale in cunada uu qofka uu dhibsado. Mararka qaar waxaa lagu arki karaa qofka stomach bleeding, caloosha in dhiig ay ka imaado. Talo caafimaad. Haddaba haddii aad tahay fadlan qof qaba cudurka gaaska ama lagugu sheegay cudurka gaaska, joogtay la kulanka dhakhtarkaaga kuu gaarka. Dhakhtarkaaga kuu gaarka daawooyinka uu kuu qoray si joogto ah u qaado fadlan. Guud ahaan daawadayaal, halkaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka Xogta Xanuunada toddobaadkan. Waxaynu kusoo qaadanay cudurka gaaska. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah saxafiyad Dr. Bahja Cabdulaahi Salaad. Halkaad nagala socoteen waa Rice Television, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan kiisa xiga waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.